أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 9aad ee Suuratu Alaxzaab ka mid ah. Aayadahana waxay ka hadlayaan ghaswadii la dhihi jiray Ghaswatu Alaxzaab ee dhacday sanadkii shanaad ee hijriyada. Duulaankaas oo ahaa duulaan ay soo qaadeen gaaladu, ay ku soo qaadeen magaaladii nabiga ee Madiina Almunawara, ayagoo aada u tiro badan. Go-aankoodana uu ahaa dagaalkan inuu noqdo kama dambays ay ku soo afjaraan qadiyada muslimiinta iyo nabiga Madiine jooga, halkaasna islaamku uu ku baaba'o, mar dambena islaam aan la maqlin. Laakiin bilcagsi ayay ku noqotayoo markii dagaalkan Axzaab ay gaaladii ku jabeen, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, hadda wixii ka dambeeya annaga ayaa ku duulaynay, ayagu naguma soo duuli doonaan. Halkaas ayay taariikh marka islaami ah oo cusubi ay ka bilaabatay. Ghaswadaas Ghaswatul Axzaab la yidhaahdo sidii ay u dhacday iyo nafsiyaadka dadku sida ay noqdeen iyo wixii meesha ka dhacay aayado ka hadlaaya ay aayadahana ay yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nebi rumeeyow, udkuruu xusa nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiina uu idiin nicmeeyey, id wakti jaa'adkum ay idiin timid junuudun ciidamo ay idiin imaadeen, fa arsalnaa aan ku dirnay calayhim korkooda riixan dabayl wa junuudan iyo ciidamo lam tarawha aydan arkaynin. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiiran alla arka ayuu ahaaday. Ghaswatul Axzaab bilowgeed waxaa noo sheegay inta aan tafaasiil iyo dadku say noqdeen iyo dhibaatadii meesha ka dhacday iyo cadaadiskii dadka fuulay aan la gelin, yaa si aynan u welwelinba waxaa naloo soo hormarsiiyey natiijadii dagaalkaas uu ku dhammaaday. Dagaalkaas wuxuu ku dhammaaday gaaladii isa soo bahaysatay muddo markay magaalada Madiina kor fadhiyeen oo meel ay ka galaanna ay waayeen oo khandaqii ama godkii ay ka tallaabi waayeen, markii dambe Ilaahaynu dabayl ku kiciyey, ciidamo malaa'ig oysan arkaynin uu ku diray, halkaa ay ku jabeen oo ay carareen. Horta natiijada marka aan sii qabsano waa nicmo weyn, nicmadaasna aan xusno. Kadib say wax u dhaceen adoo og natiijada, aad ayay u fiican tahay qisada inaad dhegaysatid. Marka qisada marka aadan ogeyn waxa ay ku dhammaatay, haddaa bilowga lagaaga soo bilaabo oo aad sugtid natiijada, yacni mararka qaarkood waxaa laga yaabaa xanuun inay kugu yeelato oo yani aad tidhahdo xaggee wax ku dhammaan doonaan. Laakiin haddii sidii kooban lagugu sheegay natiijadii oo la yidhahdo muslimiintu way guulaysteen, intaa markaad sii haysato, gadaal markii la dhex galo wixii rafaada iyo wixii dhibaato gaaray, marba hadday natiijadu guul ku dhammaatay, rafaadkaas dhib male, waa wax yani imtixaan iyo ibtilo loogu talagalay oo xikmad laga leeyahay, waan u dul qaadanaynaa. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nebi rumeeyow, udkuruu xusa nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiina uu idiin nicmeeyey, nicmadaas iyadaa xusa. Id wakti jaa'adkum ay idiin imaadeen junuudun ciidamo ayaa idiin yimid. Id jaa'adkum junuudun ciidamo ayaa idiin yimid. Ciidamadaasi waa ciidamadii gaalada oo yacni soo duuleen. Markay saas noqdeen oo meesha ay soo degeen, fa arsalnaa waxaan dirnay calayhim korkooda riixan dabayl ayaan ku dirnay iyo wa junuudan iyo ciidamo lam tarawhaa aydan arkaynin. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaysaan basiiran alla arka ayuu ahaaday. Id wakti jaa'uukum ay idinka imaadeen min fawqikum korkiinna ay idinka imaadeen, oo ciidamadaas soo duulay bannaanka iyo kor ayay idinka imaadeen. Id jaa'uukum min fawqikum wa min asfala minkum, meel idinka hoosaysana way idinka yimaadeen oo kor iyo hoosba way idinka imaadeen. Waid wakti zaaqat ay iilatay al absaaru indhuhu markii ay iisheen, wa balaqad ay gaartay alquluubu quluubtu alxanaajira kalxamaha ay quluubtu soo gaartay oo cabsateen, wa tadunnuuna aada malayseen billaahi Ilaahay addunuun malooyin Ilaahay aad ka malaysateen. Yacni ciidankaas Axzaab la yidhaahdo way soo duuleen, magaalada Madiino ayay dhinacyada ka soo galeen, markaasaa kor iyo hoos ayay uga imaadeen. Ilaahay mahaddiisa meeshaas ayaa lagu celiyey oo mayna ka soo gudbeen, hareeraha magaalada ayay soo fadhiisteen. Id waqti jaa'uukum ay idinkaga yimaadeen min fawqikum korkiina idinkaga yimaadeen, wa min asfala minkum.
Meel idinka hoosaysana ay idinkaga yimaadeen, oo dhinaca bariga iyo dhinaca galbeedkaba ay ka yimaadeen. Markii labada dhinacba laysaga yimid, muslimiintiina dhexda ay ku jiraan, ciidankana uu aada uga tiro badan yahay oo ilaa yani tiradooda 12,000 lagu tilmaamay, muslimiinta halka ay 3,000 meelahaas ay ka yihiin, yani oo aad yani ay dadkii u cabsadeen, yaa wasfigu Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa: waid waqti zaaqat alabsaaru, indhuhu ay iisheen. Yani indhuhu markii yani qofku uu cabsanaayo si caadi ah, yani qofku meel uma fiirin karo, indhaha ayuu werwareejinaya, cabsida ayaa keenaysa. Markii indhuhu ay iisheen oyna toos meel u fiirin karin. Wa balaqat alquluubu, quluubtiina ay gaartay, alxanaajira, dhuunta ay soo gaartay, yani wadnihii ayaa afka idiin soo koray. Yani macnaheed waxay tahay cabsida markii qofka ay hayso, wuxuu leeyahay maantaasaan u cabsaday, dhuunta ayuu wadnaha ii yimid. Wadnuhu meeshiisa ayuu iska joogaa oo ma soo dhaqaaqin, laakiin ta'siirkiisa iyo cabsida saamaynta ay ku yeelatay iyo boodboodka wadnaha iyo garaaciisa oo ziyaado ah ayaa qofkii wuxuu u imaanaya kalxanta. Marka balaqad ay soo gaartay alquluubu, quluubtiina, alxanaajira, kalxamaha ay soo gaareen. Wa tadunnuuna, aada malayseen, billaahi ilaahay, addunuun, malooyin aad ka malayseen, malooyinkaas oo ah khalaas way noo dhammaatay, maanta wax ka dambeeyo oo islaamnimo la sheegi doono ma ay jirto, waa maalinkii nala baabi'in lahaa, Madiine waa la qabsanayaa, waxa dad ay ku jiro o dhanna wax la dilo iyo wax la qafaasho ayaa laga dhigayaa, diintaanu diin sii socon doonta ma aha. Watadunnuuna billaahi, ilaahay aad ka malaysanayseen, addunuuna, malooyin aan fiicnayn. Hunaalika, meeshaas xaaladdu markay halkaa marayso, ubtuliya, waa la imtixaamay, almu'minuuna, mu'miniinta ayaa la imtixaamay, wazulziluu, waa la gilgilay, zilzaalan, gilgilid, shadiidan oo daran ayaa la gilgilay. Markii shidooyinka iyo dhibaatooyinka imaadaan, waa imtixaan dadka iimaankooda iyo sabirkooda lagu fiirinaayo. Mu'miniintu markay halkaa joogeen marxaladaasi, waxaa imtixaan adag ayaa qabsaday. Maxaa yeele cabsidii ayaa badan, ciidamo ayaa kor fadhiya, yacni welwel ayaa jira. Hunaalika, meeshaasa, ubtuliya almu'minuuna, mu'miniinta la ibtileeyey ama la imtixaamay. Wazulziluu, waa la gilgilay, zilzaalan, gilgilid, shadiidan oo daran ayaa la gilgilay. Waid yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun. Yaa waa la kala baxay marka markii imtixaankaas la galay oo la isgilgilay oo cabsi xoogle ay timid, qofkii iimaankiisa uusan sax ahayn oo afkuun ka sheeganayo oo munaafiq ahaa dhibaatada uma adkaysan karo, halka qofka mu'minkaa dhibaatada markay dhacdo uu u macaansanayo oo Ilaahay waa wixii horey loo sii sheegay. Maxaa yeele horey waxaa loogu sheegay qofku hadduu mu'min yahay in la imtixaami doono. Alif laamim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim. Kuwii ka horreeyna waa la imtixaamay, iyagana waa la imtixaamaya. Fitnadana asalkeeda waxaa la yidhahdaa dahabka markii dhulka laga soo bixiyo oo dhoobada iyo qashinka iyo ciiddu ay dul saaran tahay, markii dab intii la geliyo la kulleeyo oo wixii qashina laga tuuro oo birtii ama saafigii yani macdanta ahaa ee dahabka asalkaha uu soo baxo, fitnadu asalkeedu waa saas. Iimaanku iyo dadka sheeganayay waa sidaas oo kale, oo iimaanku waa dahabkaas oo kale, waa shay qaali ah. Ruuxa marka mu'minka ah ee iimaanka uu gudaha ugu jiro dab ayaa la gelinaya, waa la imtixaamaya. Imtixaankaasi qofkii uu run ka yahay dahabnimadkiisaa soo baxayso, iimaankiisa ayuu ku dheganaanaya. Ruuxii beenbeen ay ka ahaydna sidii qashinkii dahabka uga daatay oo kale ayuu iimaankii uga daadanaya, nifaaqiisa ayaa soo baxaya. Munaafiqiintii marka bannaankay kusoo dhaceen. Waid waqti yaquulu ay dhahayeen almunaafiquuna, munaafiqiintu, waaladiina kuwii fii quluubihim quluubtoodu maradun jiro ay ku sugnayd markii ay lahaayeen, maa wacadana allaahu, ilaahay nooma yaboohin, wa rasuuluhu, rasuulkiisu, ilaa guruuran, wax lagu kadsoomo ayuu noo yaboohay. Hadalladaas ay munaafiqiintu ayay ku hadleen. Waa waxa loo yaboohay ee ay sheegayaan maxay tahay? Waxaa la yidhahdaa nin la yidhaahdo Mucatab binu Qushayr yaa wuxuu yidhi: yacidunaa Muxamedun, Maxamed wuxuu noo yaboohayaa, bifatxi Faris waruum, Faris iyo Ruum inaan furan doono, Faris dowladaha waaweyn ayaan furan doona ayuu Maxamed noo yaboohayaa. Wa axadunaa laa yaqdiru an yatabaraza, qof annaga naga mid ahna inuu banaanka u aado, qadaa'ulxaaje inuu u aado awood uma leho, magaaladii lagama bixi karo oo cabsi ayay to halkan ayaa naloo soo taagan yahay. Goormaaba marka Faris iyo Ruum gaaraynaa? Madiinaaba nalagu haystaaye. Waxaan uu Maxamed noo sheegaya oo lahaa Furus iyo waxaad qabsan doontaan iyo Ruum, waxaas wax dhalanteeda oo dadka lagu kedinaayo ayuu ah. Munaafiqiintii saas ay yidhaahdeen. Waid yaquulu lmunaafiquuna, markay munaafiqiintu dhahayeen, waaladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda maradun cudur uu ku sugnaa, maa wacadana allaahu, ilaahay nooma yaboohin, warasuuluhu, rasuulkiisu, ilaa quruuran, wax lagu kadsoomin bay noo yabooheen markii ay lahaayeen. Waid waqti qaalad ay tiri daa'ifatun koox oo minhum ayaga ka mid ah, munaafiqiintii qaar ka mid ah, Markii godkii ama khandaqii la waardeynayey, waardiyihii ayaa ku dheeraaday. Markaasa waxay rabaan inay dadka ka soo kaxeeyaan meesha oo dib magaalada Madiina loogu soo noqdo oo dhufaysada looga jiro magaalada afaafkeeda oo laga difaacayo in laga kala tago. Markaas waxay yidhahdeen, waid waqti xus, qaalad ay tiri daa'ifatun koox oo minhum munaafiqiinta ka mid ah, yaa ahla Yasriba, ree Madiinow. Yasrib waa magac ka mid ah magacyada ay magaalada Madiina leedahay. Yaa ahla Yasriba, ree Madiinow, laa muqaama lakum, meel aad joogtaan idinma sugnaanin eh, farjicuu, soo laabta. Meeshaa meel ha ku dhimanina, meel la joogi kara mehe, ree Madiinow, dhaxantiian idinku diline isaga soo tagay yidhahdeen. Yaa ahla Yasriba laa muqaama, makaanu joogis, lakum idinka idinma sugnaanin ee farjicuu, iska soo laabta, sidaas ayay yidhaahdeen. Wayasta'dinu, way fasax qaadanaayeen, fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah, annabiya, nabiga ayay ka fasax qaadanayeen. Yaquuluuna, waxay dhahayaan, inna buyuutanaa cawra, guryahanaga ayaa cidlo naga eh, rasuulka Ilaahay oo fasaxna sii, maxaa yeelay gurigii ayaa la iga soo warramay oo cid joogta ma leh, tuugo inay iga dhacdo ayaan ka cabsanayaa guriga, marka guriga ayaan waardiisanayaae ifasax. Wayasta'dinu, way fasax qaadan, fariiqun koox oo minhum ayaga ka mid ah, annabiya, nabiga ayay ka fasax qaadan. Yaquuluuna, waxay dhahayaan, inna buyuutanaa cawratun, guryahanaga waa cawro, wamaa hiya bicawratin, cawrana ma aysan ahnin, guryuhu cidlo ma aha, in yuriiduuna maa yuriiduuna, ma doonaayaan, ilaa firaaran, carar unbay rabaan, cabsi haysa daraaddeed ayay rabaan inay u cararaan. Waan cararaynaan af kama dhihi karaan, marmarsiinyo been ah ayay sheeganayeen oo gurigaa cidlo iga aho, carruurtiibaa si iga aho, cabsi ayaa guriga iga soo wajahdayoo dan ayaa yar ayaan soo qabsanayaa, hala ifasax ayay leeyihiin. Wayna cabsanayaanoo waxay meesha uga tegaayaan cabsi amaa la idin dilaa ah ayay ka cararayaan. Marka waa dad noocaas oo nifaaq ayaa ku jira. Fasax ayay nabiga ka qaadanayaan si ay u yidhaahdaan guryaha ayaa cidlo naga ah oo ay saas ugu fasax qaataan. Guryahoodana waxaa li wamaa hiya bicawratin, cidlo kama ahe, in yuriiduuna maa yuriiduuna, ma doonaan, ilaa firaaran, inay cararaan unbay rabaan. Walow dukhilat calayhim min aqdaariha, walow dukhilat, haddii la soo geli lahaa, calayhim korkooda, min aqdaarihaa, dhinacyadeeda, magaalada Madiina dhinacyada haddii laga soo galo oo ciidankan kor fadhiya ee gaalada ahee soo duulay, hadda maba una soo gelina, haddii intuu soo jiiro khandaqa ama godka uu soo dardaro oo dadka jooga uu soo laayo oo ciidanka uu soo jebiyo uu magaalada gudaha u soo galo, walow dukhilat, haddii la soo geli lahaa, calayhim ayagoo korkooda, min aqdaarihaa, jihooyinka haddii laga soo geli lahaa magaalada dhinacyada haddii looga imaan lahaa, uma su'iluu, la weydiin lahaa, alfitnata, inay gaaloobaan oy fitnoobaan oo diinta ay ka baxaan haddii la weydiin lahaa oo la dhihi lahaa waa la idin qabsaday, seef ayaa idin kor saaran, waxaan aad sheeganaysaan oo islaamnimada ah isaga baxa, haddii saa la dhihi lahaa, la atowha, way siin lahaayeen gaalnimadkaas oo waxay dhihi lahaayeen maxaad naga rabtaan? Waxaan idinka rabnaa inaad gaalowdaan, hooda waan gaalownay, muslim ma nihin, saa ayay dhihi lahaayeen. Wamaa talabasuu, ma ayna nagaadeen, bihaa, diinta iyo haysashadeeda, ilaa yasiiran, in yar unbay kusii jiri lahayn. Cagajuglaynta ugu horaysaba hor ayay kasii kala daadan lahayn. Marka imtixaanaadka la mar ayaa sidaasa. Ummaduhu markay dhibtoodaan waxaa soo baxa dadka runta ay diinta ka tahay iyo dadka ay beenbeenta ka tahay. Kuwa iimaankooda uusan waxba ka jirin ee afka keliya uu yahay, dhibaatada ugu horeysa markay dhacdo diintii iyo wixii ku saabsanaa iyo camalkii oo dhan way iska dhaafaayaan. Oo maxaa idinku dhacay? Waa la isdilaaya, waa la isxiraaya. Oo haddii la isdilo oo la isxiro, ma kolba adduunkan la joogi lahaa ama raaxa lagu joogi lahaa? Qof Ilaahay dartii loo dilay, qof Ilaahay dartii wax loo yeeleeyey, maxaaba ka fiicanba? Yacni ajirka uu helaayo sida uu wen yahay. Laakiin munaafiqiintu haddii magaalada intii lagu dhex qabsado la yidhahda gaalooba, hor ayay ka gaaloobayaan. Ila marka horeba meel muuna jirin iimaankooda, afka baarkiisa ayuu saarnaa, quluubta muuna sii jirin. Laakiin dadka mu'miniinta quluubta ayuu u jiraa, yani wax ay ku doorsanaan islaamnimada ma jirto. Laakiin kuwani haddii intii magaalada lasoo galo uma su'ilo, la su'aalo, alfitnata, la atawhaa, way siin lahaayeen fitnadaas iyo gaalnimadkaas. Wamaa talabasuu biha, ma aysan ku nagaadin, ilaa yasiiran, in yar ma ogeyn, maba ayna sii joogeenba, hor ayay ka gaaloobi lahaayeen. Walaqad kaanuu, waxayna ahaayeen, caahadullaha, kuwa Ilaahay la ballamay, min qablu, hadda ka hor, laa yuwalluuna aladbaara, inayna cararaynin. Munaafiqiintan intayna arrintu runrun gaarin, bootadooda iyo fagfagtooda waa loo joogi waaye. Dagaal maana lagu waajibiyo, waaba la arki lahaa waxa aan samayne, halkay soo maraayaan gaaladii, yaa arkay, hadhow aad dagaalantiin male, boodboodkaas waa laisaga dambayn doonaa, mabda kama aha qofka. Laakiin mu'minka ahee mabdi'iisa yaqaana, marka horena si degan oo tartiib ayuu hawshiisa ku wataa, hadday runta run gaartana ma cararaayo. Laakiin kuwan soo ma aha. Walaqad kaanuu, waxay ahaayeen, caahadullaha, kuwa Ilaahay la ballamay, min qablu, hadda ka hor, laa yuwalluuna aladbaara, duburka inayna jeedinaynin, inayna daba jeedinayn, inayna cararaynin. Wa kaana cahdullaahi, Ilaahay ballantiisu ama cahdigiisuna wuxuu ahaaday, mas'uulan, mid la iswarsan ayuu ahaaday.
Qul waxaa tidhaahdaa lan yanfacakum alfiraaru, lan yanfacakum idinma anfacaayo, alfiraaru carar idinma anfacaayo, in farartum haddaad carartaan, min almowti dhimasho haddaad ka carartaan, aw ilqatli ama dil haddaad ka carartaan. Yacni cimri dheeridu orod la orday cimrigu kuma dheeraado, joogitaan meesha khatarta oo la joogayna cimrigu kuma gaabto. Cimriga horey ayaa qofka loogu soo qoray, cimrigaas horey loogu qoray markii la gaaro unbuu dhimanayaa. Asagoo la gaarina dhiman maayo, asagoo la gaarayna noolaan maayo. Mar hadday sidaas tahay waa inaan ayadoon la dhimanin ka hor lasii dhimanin. Dadka fulayada ahi waxaa layidhi 1000 mar ayay dhimanayaan, qofka geesiga ahna hal mar ayuu dhintaa. Kuwa fuliga markastay u naxaayaan ay leeyihiin amaad dhimataa, dhimashadani ogaada waqti ayay leedahay, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun. Marka qofka mu'minka ah looguma goodin karo waa lagu dilayaa iyo waad dhimanaysaayo. Ilaahay ayaa wax dila, xilligii ruuxa ugu talagalay umuuna dhimanayaa, ruux ka soo hormarina ma jiro, ruux kadib marin ma leh. Saas daraaddeed ruux bini aadama oo cimrigaaga wax kugu dari kara ma jiro, ruux bini aadama oo cimrigaaga gaabin karana ma ay jirto. Marka qul waxaa tidhaahdaa lan yanfacakum idinma anfacaayo alfiraaru carar, in farartum haddaad carartaan, min almowti dhimasho haddaad ka carartaan, aw ilqatli ama dil aad ka carartaan. Waidan goortaas laa tumatacuuna laydin raaxayn maayo ilaa qaliilan in yar ma ogiye. Qul waxaad tidhaahdaa nabiow, man waa kuma daakaas alladii yacsimukum idin ilaalin min Allaahi ilaahay xaggiisa yaa idinka ilaalin. Haddaad tidhahdaan waan cararaynaa oo waan dhuumanaynaa oo guryaha ayaa cidlanaga aad ku marmarsootaan oo carartaan, adoo guriga jooga ayuu ilaahay ku dili karaaye, yaa ilaahay idinka celin. Qul waxaad tidhaahdaa man waa kuma daakaas alladii yacsimukum idin ilaalin min Allaahi, ilaahay yaa idinka waardayn. In araada hadduu doono bikum idinka suu'an xumaan hadduu idinla doono, aw araada ama uu doono bikum idinka raxmatan naxariis hadduu idinla doono, yaa yani ilaahay hor istaagi kara. Ilaahay ayaa nacfiga iyo durka labadaba xaggiisu ka yimaada. Annaaficu waddaaru huwa Allah. Wax ilaahay soo garab mari oo ilaahay isagoo uusan ogeyn ruuxa iskaga dhici ma jirto. Dheef ilaahay uusan ogeyn intay soo garamarto ruuxa isaga imaanaysana ma jirto. Maamul oo dhan ilaahay baa iska leh. Iimaankaasaa la rabaa. Marka maa yaftaxi allaahu linnaasi min raxmatin falaa mumsika laha wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdi. Xagga kale dhibaato haddii ilahay uu dadka ku taabto, wain yamsaska allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa. Marka ilaahay yaa idinka celin hadduu idinla doono, in araada bikum suu'an aw amase araada bikum raxmatan, ama uu naxariis idinla doono. Walaa yajiduuna ma helaayaan lahum ayaga min duuni illaahi ilaahay sokadiisa weliyan xiriirya walaa nasiiran gargaaro toona ma helaayaan. Maamul oo dhan ilahay baa iskale. Qad yaclamu allaahu ilaahay waa uu og yahay almucawiqiina kuwa joojinaaya oo minkum idinka idinka mid a, muslimiinta kuwa wahsi gelinaaya oo yacni niyadjab ku ridaaya, ilaahay wuu ka warqabaa. Qad yaclamu allaahu ilaahay wuu og yahay almucawiqiina kuwa reebayaasha ah ama joojiyaasha. Icaaqada waxaa leedaha ruux wadda sax ah haystay oo ordaaya haddii lagu hadla isugu dhufto, marka ruuxi oo la rido qofkaasi wuu fariistay, waa la reebay, ma sii socon karaayo. Marka camalkii islaamka iyo diintii faafinteeda iyo diinta koryeelitaankeeda dadka rabaa in ay hor istaagaan oo ay dadka ka joojiyaan, ilaahay wuu ka warqabaa. Qad yaclamu allahu ilaahay wuu og yahay almucawiqiina kuwa reebayaasha ah ama joojiyayaasha ah oo minkum idinka idinka mid ah, waalqaa'iliina kuwa dhahayaan liikhwaanihim walaalahooda halumma ilaynaa noo imaada. Kuwa ay nifaaqa isku yihiin waxay leeyihiin war dagaalkan iyo waxaan lagu jiro iska dhaafe, ka soo dhuunta oo isaga soo carar, annaga noo imaada. Kuwaas ilahay wuu ogyahay. Kuwa muslimiinta wahsi gelinaya, kuwa walaalahooda oo nifaaqa ay walaalaha ku yihiin u wacanaya oo dhahaya isaga soo baxa meeshaas, ilaahay wuu ogyahay. Waalqaa'iliina kuwa dhahaya liikhwaanihim walaalahood halumma ilayna annaga noo imaada. Walaa yaatuuna alba'sa dagaalka ma imaanayaan ilaa qaliilan in yar ma ogiin. Yani haddii dagaal isugu yeero aljihaad fii sabiilillahina kama qayb qaadanayan ilaa wax yar ma ogiye. Ashixatan kuwa bakhayla ayay ahaadeen calaykum korkiina, khayr oo dhan ayay idiin bakhaylaayeen, inaad guulaysataan ma jeclo, horumarkiina ma jeclo. Ashixatan calaykum waa kuwa bakhayla ah korkiina, ashixatan xaalayan kuwa bakhaylaya calaykum korkiina. Fa idaa jaa alkhawfu cabsi hadday timaado, ra'aytahum waxaad arkaysaa munaafiqiinta yanduruuna ayagoo kusoo fiirin ilayka adiga xaggaaga, taduuru ayadoo ay wareegeen acyunuhum indhahoodu kaladii kii oo kale yuqshaa la daboolay caleyhi korkiisa min almowti geeri lagu daboolay. Yani kuwa munaafiqiinta waa fulayaal, haddii cabsi ay imaato indhaha ayay meermeerinayaan, warwareejinayaan. Waxaad u malaysaa ruux haddaa lagu dilayaa layidhi indhihiisa u warwareeganayaan oo kale. Fa idaa jaa alkhawfu cabsi hadday timaado ra'aytahum waxaad arkaysaa yanduruuna ilayka iyagoo kusoo fiirin, taduuru acyunuhum indhahooda iyagoo ay wareegeen kaladii kii oo kale yuqshaa calayhi Mid la daboolay, min almowti, geeri lagu daboolay. Fa idaa dahaba alkhawfu, cabsidii hadday tagto oo gaaladii intay jabaan ay cararaan oo waddankii nabad uu noqdo, salaquukum, waa idin dhibaayaan, bialsinatin, carabyo, xidaadin, oo af badan ayay idinku dhibaayaan. Nagnaglayaashii way soo noqdeen. Arrintu markay dhab noqotayna waaba la waay meel ay ka baxeen. Arrintii caadi ma ku soo noqotay, ayagaa safka ugu horreeya, ayagaa u qaylo badan. Markaasa dhib, haniimada ha nala siiyo, xoolaha si cadaalad ha loo qaybiyo, dad ayaa iska qaatay. War dadkan iska qaatay waxaan aad sheegsheegayso, xageed ku maqneed adiga markii dhibaatadu ay jirto? Adiga cararay ma ah. Markii ay dhib uu jirana way soo yani way kala cararayaan, markay dheef ay jirtana way soo buuxsamaan. Waa bilcaks. Nimanka Ansaar waxaa la yidhi xilliga fazaca iyo argagaxa markaas ayay soo buuxsamaan, markii damac iyo xoola ay imaadaana way iska kala tegaayaan. Marka saas oo kale rabaa ma ogeen, laakiin munaafiqiintu cabsi markay jirtana waa la weynayaa, markii ay dheef imaatana ayagaa ugu badan oo meel laga istaaga male. Fa idaa dahaba alkhawfu, cabsidii hadday tagto, salaquukum, way idinku dhibaayaan, bialsinatin xidaadin, carabi af badan ayay idinku dhibaayaan, ashixatan, xaal ay yihiin kuwa bakayla, cala alkhayri, khayrka korkiisa ayay shaxiix ku yihiino. Wax yani maalka iyo wixii ku saabsan iyo aad ayay bakhayl ugu yihiin, inuu wax dhaafaba ma ogolo, inaad idinku horumar gaartaanna idinma ay ogolo. Ulaa'ika, kuwaasi, lam yu'minuu, ma aysan rumaynin. Waa munaafiqiin, afkaba ha ka sheegteen iimaane. Ulaa'ika, kuwaasi, lam yu'minuu, ma aysan rumaynin. Fa axbad Allahu, Ilaahay wuu buriyey, acmaalahum, acmaashooda ayuu buriyey. Wa kaana dalika, arrinkaas wuxuu ahaaday, cala Allahi, Ilahay korkiisa, yasiiran, mid ku fudud ayuu ahaaday. Yaxsabuuna alaxzaaba lam yadhabuu. Munaafiqiintii markii dagaalkii uu dhammaaday oo gaaladii ay jabeen oo carareen, dhufayskii macnaha ay dhuumashadii ay dhuunteen ayay weli ku jiraan. Weli waxay leeyihiin maya, nimankii weli bayna tegin, wayna kortaa taagan yihiin. Waa cabsi. Halka mu'miniintu ay og yihiin oo marka horeba ay dhufayskooda adkaysteen, markay jabeen oo carareen ay u jeedeen, kadib ay tartiib isaga soo laabteen ayagoo faraxsan oo niyaddooda ay dhisan tahay. Munaafiqiinta weli waxay u joogtaa ciidankii wuuna kor fadhiyaa. Yaxsabuuna, waxay u malaynayaan, alaxzaaba, kuwa isa soo bahaysa ee gaalada ah, lam yadhabuu, inaysan tegin. Wain ya'ti alaxzaabu, kuwa isa soo bahaysay hadday yimaadaan mar kale, hadday soo rogaal celiyaan, yawaduu, waxay jeclaanayaan munaafiqiintu, low annahum ayagu baaduuna, hadday baadiyeysan lahaayeen, fil acraabi, reer baadiyaha inay qaxaan ay rabaan. Haddii mar kale ay maqlaan gaaladii way soo noqotay, wayba sii qaxaayaanba. Magaalada Madiine ee markaas lagu soo noqonayo naga bixiya intay dhahan, yaa duurka iyo baadiyaha acraabta joogta ayay dhex galaan cabsi daraaddeed. Yawaduu, waxay jeclaanayaan, low annahum ayagu baaduuna, hadday baadiyeysan lahaayeen, fil acraabi, reer baadiyaha dhexdooda. Yas'aluuna, way waraysan, can ambaa'ikum, wararkiina ayay baadiyaha ka soo waraysanayeen. Magaaladii Madiine maxaa laga soo sheegay? Dagaalkii ma dhammaaday oo maxaa laga soo sheegay? Ma imaatid oo ka qayb qaadatid? Waa halkaasay iska jiraan. Yas'aluuna, halkaasay ka soo waraysanayaan, can ambaa'ikum, wararkiina. Kuwaas marka inay idinka maqan yihiin ha ka welwelina, inay idinka maqnaadaan ayaa fiican. Maxaa yeelay walow kaanuu fiikum, hadday idinla joogi lahaayeen, dhexdiina ahaan lahaayeen, maa qaataluu, ma ayna dagaalameen, ilaa qaliilan, in yar ma ogiye. Wax alla waxa idiin tari lahayn ma jirto, waynu idin neejimin lahayn. Meel ciidan aad ku ogtahay inuu kuu jiro, ilaan ciidanba kuma jira, meeshu waa meel bannaan. Markii dhag ugu horraysa dhag ay dhacdaba halkaas ayay ka sii cararayaan. Meeshii aad ciidan ka filaysa meel bannaan baad ku arkaysaa. Marka waxaa kuu ron in aad ku talagasho oo mu'miniina oo aan kala cararaynin in aad haysato. Laakiin wax tiro badaan oo aan isku kalsoonayn oo marka ugu horraysaba kala cararayn, kuwaas laguma xisaabtamo, waxna ma taraan. Walow kaanuu fiikum, hadday idinla jiri lahaayeenna, maa qaataloo, ma aysan dagaalameen, ilaa qaliilan, wax yar ma ogiye. Darsigeenu maanta intaas ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.